Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo maanta weerar kulul ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyo ra-isul wasaare Xamse oo ku hanjabay in dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabo ka qaadi doonto Axmed Madoobe haddii uu isku dayo inuu ciidamo u adeegsado doorashada ka dhaceysa magaalada Kismaayo. Haddaba waxaa la wadaagi doonaa Xamse oo sharci darre ku tilmaamay doorashada madaxweyne Axmed Madoobe uu damacsan yahay inuu ku qabto magaalada Kismaayo, xilli uu sheegay in ninkan uu ka shaqaynayo in uu rido xukuumadda dan qaran uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa khudbadda xasaasi ah uu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo waxyaabihii uu kaga hadlay oo ay ka mid ahaayeen weerarkii kululaa oo uu ku qaaday madaxweynaha Jubbaland iyo arrimo badan oo qarsoon oo ra-iisul wasaare Xamse Barre uu daaha ka qaaday. Warar, macluumaad iyo xogo xasaasi uu ku aadan arrintaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono taliya Odowaa Yuusuf Raage oo maanta la wareegay xilka hogaaminta ciidanka militariga Soomaaliya, iyo Odowaa uu wacad ku maray inuu ka hortegi doono cadow walba oo ay Soomaali leedahay, haddii ay noqon lahayeen argagixiso iyo shisheeye intaba. Waxaa idiin soo gudbin doonaa ballanqaad yaable uu sameeyey maanta markii uu xilka la wareegay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage. Wararka kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Itoobiyaankii ugu badnaa uu kusoo qulqulayo gudaha Soomaaliya iyo xogta in ka badan 30,000 oo Etoobiyaan ah oo soo galay gudaha Soomaaliya. Sidee ayay arrintaasi u dhacday? Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo Al-Shabaab oo dhexdooda isku laynayo duleedka magaalada Muqdisho, xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga henaa arrintaas. Wararkaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Fadlan daawada in nagala qayb qaado faafinta wararkan adigoo muuqaalka laag saarayo, sidoo kaleetana la wadaagayo saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena, islamarkaasina ugu horreysiino ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta afka furtay, isaga oo weerar kulul ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta khudbad ka jeediyey munaasabaduu xilka kula wareegayey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxuu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa si gaara usoo hadal qaaday arrinta Jubbaland oo hadda gaartay meeshii ugu xumeyd, maadaama uu Axmed Madoobe uu qabsanayo doorasho dadban. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland ayaa maanta afka furtay, waxaana uu duray Axmed Madoobe oo uu ku eedeeyey inuu doonayo inuu isku caanashubo mar kale magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland uu ka shaqeynayo qorshe lagu ridayo xukuumadda dan qaran, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Xamse Barre. Hogaanka Jubbaland waxa uu rabaa inuu isku caano shubo magaalada Kismaayo iyo in la isku dayo in la rido xukuumadda dan qaran, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sii raaciyey madaxweyne Axmed Madoobe ma haysto sharciyad oo uu ku maamulo Jubbaland, waxaana uga digayaa inuu adeegsado awood ciidan, ayuu yidhi. Waxaana uu hawada u mariyey hanjabaad kulul oo ka dhan ah cawaaqibka ka dhalan kara haddii uu Axmed Madoobe isku dayo in doorashada Jubbaland uu awood ciidan u isticmaalo. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa fariin u diray shacabka Jubbaland oo ugu baaqay inay ka tashadaan ayahooda. Sidoo kale waxuu faray ciidamada inaysan ku milmin siyaasadda ee ay diiradda saaraan howlgallada iyo weliba xoreynta deegaanada Jubbaland. Hadalkan ayaa ku soo aadayo xilli ay haatan Jubbaland ay ka socdaan abaabulkii ugu dambeeyey ee doorashada maamulkaasi, taasi oo ay si weyn uga biyo diidan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama Axmed Madoobe uu doonayo inuu qabsado doorasho gaar ah. Haddaba daawade, aragtidaada qodobkaasi ku aadan hadalka ka soo yeeray Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya warka ay soo saartay ee ku aadan in aanay aqbalaynin sharciyadda doorashada Axmed Madoobe uu isugu dooranayo magaalada Kismaayo iyo sida uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya arrintaasi uu kaga falceliyey, aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa daawade. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jirana haddii aanu fiirino, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta la wareegay xilkiisa kadib munaasabad weyn oo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa munaasabadaasi ka qayb galay. Hase yeeshee arrinta sida weyn u soo jeedatay ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa waxaa ahayd ballanqaad oo u sameeyey taliyaha xilka la wareegaya ee Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlayay munaasabadda uu maanta xilka kula wareegay ayaa wacad ku maray inuu ka shaqayn doono in la dhiso cilmi ahaan askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiisha, saraakiil xigeenada, dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka oo lagu kordhin doono takhasuusaadka.
Waxa uu sheegay inay ka shaqayn doonaan ciidan hibad leh oo ay Soomaaliya yeelato, kuwaasi oo la diriro cadow walba, midka gudaha iyo midka dibadda, siduu hadalku dhigay taliya Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage oo lagu ammaano hogaaminta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo in ay jecel yihiin ciidamada ayaa dib ugu soo noqon doona taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maanta, ayuuna si rasmi ah ugula wareegay xafiiska taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana uu taliya Odowaa Yuusuf Raage howlgallada ka dhanaa Al-Shabaab lagu xasuusan doonaa guulihii uu kala hore ka gaaray. Haddana waxaa hortaalo guulo kale oo ay ciidamada qaranku ay hiigsanayaan, kuwaasi oo ka mid ah ka adkaanshiya Al-Shabaab iyo sidoo kale xiisadaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddii ay isku rogto mid military, tallaabada military oo uu ciidanka ku hogaamin doono, taasi oo indhaha lagu hayo. Cadowga Soomaaliya ayaanan ku farxin marka la eego magacaabista taliya Odowaa oo ah nin khibrad u leh marka la eego hogaaminta ciidanka, laguna ammaano dhinacaasi marka la joogo. Ninkan waa nin aan mucaarad lahayn, dhan walba oo mucaarad iyo muxaafidna ay isku aragti ka yihiin. Waxa uu la soo shaqeeyey madaxweyne hore Farmaajo, haddana waxa uu la shaqeynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta loo xushana waxaa ka mid ah khibraddiisa ciidan iyo inay jecel yihiin askarta ciidanka qaranka. Artidaada qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Dhinaca kale, ku dhawaad 30,000 oo Etoobiyaan ah oo soo galay Soomaaliya ayaa hadda lasoo warinaya, arrintaasi oo walaac xoogan laga qabo. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa qeeladhaan ka muujiyey qulqulka qaxootiga Itoobiyaanka ah ee soo gelaya gudaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Saciid Faarax Juxa oo khudbad ka jeedinaya baarlamaanka maamulkaasi ayaa sheegay in ku dhowaad ilaa iyo 30,000 oo qaxooti Etoobiyaan ah ay 10kii bilood ee ugu dambeysay ee soo galeen deegaanada maamulka Puntland. Juxa ayaa walaa xoogan ka muujiyey culeys ay ku hayaan arrintaasi, waxaana uu tilmaamay in qulqulka qaxootiga Itoobiyaanka uu noqday mid xargagoostay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Etoobiya iyo Puntland aysan awood u haynin xakameynta dadka Itoobiyaanka ah ee ka soo tallaabaya xadka, ayna sii kordhayso tira ahaan. Waxaa horey Puntland ugu sugnaa 15,000 oo qaxooti ah iyo 450,000 oo barakacayaal ah, waxaana xaaladda hadda jirta ay ka dhigan tahay mid ka sii dartay qulqulka muhaajiriinta Itoobiyaanka ah ee maalmihii ugu dambeeyey soo kordhaya, ayuu yidhi wasiir Juxa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo sii hadlaya ayaa intaasi ku daray in wadahadallo ay la yeesheen dowladda Etoobiya, islamarkaasina diiradda lagu saarayo xakameynta qaxootiga iyo dib u celinta kuwa hadda ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Waxaa kale uu ku booriyey dowladaha iyo hay'adaha caalamiga ah in ay taageero deg dega u fidiyaan Puntland si wax looga qabto dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ka dhashay tirada sii kordhaysa ee qaxootiga iyo barakacayaasha ku sugan deegaanada Puntland. Qaxootiga ka imaanaya Etoobiya kuma eka Puntland oo keliya, oo waxa ay gaareen gobollo kale sida Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen howlgallo ka dhan ah Oromada ku soo qulqulaya deegaanada maamulkaasi Galmudug. Haddaba sidee ayaad u aragtaa Itoobiyaanka tirabeelka ee kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa, daawadee. Warbixinta ugu dambeysa ee warkeenana haddii aanu fiirino, saaxiibayaal, sida ay xaqiijinayaan ilaa amni, Al-Shabaab ayaa bilaabay in dhexdoodu ay isku laayeen gudaha magaalada Muqdisho. Macluumaad dheeri ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal dhex maray maleeshiyaad ka wada tirsan kooxda Shabaab oo shalay iyo sidoo kale maantaba siyaabo kala duwan uga dhacay duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo dhaliyey khasaare xoog leh oo kooxda dhexdeeda. Dagaalka ayaa si gaar uga dhacay deegaanka Jambuluul oo qiyaastii ilaa iyo 35 kilomitir u jira magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu ka dhacay halkaasi dagaal toosa uu dhex maray maleeshiyaadka oo ay kala wataan laba sargaal oo ka wada tirsan kooxda. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo waraysi siiyey VOA da ayaa xaqiijiyey jiritaanka dagaalka dhex maray maleeshiyada Shabaab, waxaana uu sheegay inay iska laayeen xubno badan intii uu socday dagaalkooda. Dagaalka Jambuluul ee u dhow degmada Afgooye ama deegaanka Jambuluul ee u dhow degmada Afgooye waxaa ka mid ah waxyaabaha mar walba ka dhaca dhacdooyin sidaan oo kale ah, oo ah in maleeshiyaadku iyadu isku diriraan, iyadoo dhinaca kaleetana halkaasi ay isaga laayaan xubno badan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in xubnaha dagaalamay ee isku qaateen arrimo ama isku qabteen aan ahaade arrimo la xiriira maamulka deegaanka, kadib markii xilkii laga qaaday mas-uulkii hore u jooga deegaanka mid kale.